Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah xiratay xaflad ay qabsanaysa awgeed, taasoo shacabka qeybtood ay ka xumaadeen, iyadoo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka mida lagu eedeeyey in awooddii dowladnimada ay si kale uga faa'iideysanayaan. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan arrintaasi. Waxaad kaloo daawan doontaan xaaladda siyaasadda dalka, arrin uu muddo ka hor ka digayey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda bannaanka u soo baxday. Sirtii uu kashifay oo ay damacsanaayeen kooxda Damujadiid iyo muddo kororsiga ay rabaan xilli dowlad goboleedka Puntland ay hadal u muuqday mid abuuraya caadifad siyaasadeed ay fariin ahaan ugu soo direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda federaalka. Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaaye u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho maanta waxaa xaflad meher ah ku qabsatay gabadha u dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay ismehersadeen mid ka mid a agaasimayaasha xukuumadda Soomaaliya, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Aadam Xuseen Roble, ayaana xaflad meher ah waxaa loogu qabtay hoteel ka mida kuwa ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo munaasabadaas meherkana ay ka qayb galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta xusida mudan ayaa ahayd in xafladdaas intii ay socotay in wadooyin dhowr ah loo xiray oo shacabka loo diiday in ay halkaasi isticmaalaan. Qoyska madaxweynaha ayaana lagu eedeeyey awoodda dowladnimada inay si kale uga faa'iidaysanayaan, taasi oo xaflad meher in gabadha madaxweynaha oo loo dhigayo in wadooyinka qaar loo xiro ay tahay mid qalada ay dadka qaarkood ku tilmaameen arrintaasi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa aad looga hadalhayaa arrimaha siyaasadda. Markaanu eegno, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bilo ka hor waxa uu ka digay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda damacsan yahay muddo kororsi, islamarkaana uu doorasho qof iyo codow waxa uu ugu dhegan yahay ay tahay inuu xukunka sii joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa digniintii uu ka bixiyey bilo ka hor arrinta Damujadiid iyo Xasan Sheekh qorshihiisa waxa ay ahayd sidan.
Saddex ajando uu leeyahay, shan ajando oo dastuurka ka leeyahay, laba top priority isaga u ah. Shanta ajando waxaa waaye nidaamka parliamentarian inuu bedelo oo madaxweyne madax ku-xigeen sameeyo, waa kow. Labo, guddi doorasho oo dowlad goboleedyada doorashadooda qabanaya dowladda federaalka oo hal ah isku qabanaya in la sameeyo, waa labo. Mid saddexaad waxaa waaye in la yidhaahdo madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, baarlamaanka maya. Dastuurka wuxuu qorayaa baarlamaankaa dooranaya, madaxweynaha waxaa dooranayo shacabka in la yidhaahdo, iyo laba xisbi in dalka laga dhigo oo xisbiyada ay noqdaan laba ay noqdaan, single constituencyna doorashada ay noqoto. Horta madaxweynaha shanta ajando oo dastuurka kaliya, waxaan kaloo dhan oo 15-kan qodob ama xuquuqda ama gobolka Banaadir ama sida awoodaha iyo kheyraadaha loo qaybsanayo ama waxaas madaxweynaha danka ma laha. Shantan waa aragtidiisa. Shantan marka madaxweynaha labada usii jecel yahay idiin sheegaa marka oona marna ka tegaynin, waa in madaxweynaha dadkaa dooranaa la yidhaahdo. Muxuu saas u leeyahay? Madaxweynaha ma raba inuu ku noqdo doorashadii baarlamaanka, ma rabi inuu ku noqdo baarlamaanka inay doortaan, dabcan waa aragtideyda, ma rabi. Iyo guddiga doorashada oo 15-ka asaga gacanta ku dhigayo, labadaas madaxweynaha kama tanaasulayo marna. Waa laga yaabaa xataa saddexda kale inuu ka tanaasulo, laakiin labadaas madaxweynaha u fiirsa, maanta meel iga qor, labadaas madaxweynaha ma ka tagayo.
Waa mahadsan tahay.
Labadaas maxay keenayaan? Extension ay keenayaan. Anigu waxaan rabaa hadalka aan maanta dhahay in laga gunto oo beri lasoo saaraan rabaa. 15-ka May 2026 markii la gaaro, madaxweynaha masaajidka wuxuu ka sheegay memberkiisa inaysan doorashada dhaafaynin, soo maaha? Doorashada 26-ka 2026 May, doorasho qof iyo coda oo madaxweyne Soomaaliya lagu soo dooranayo, hal siyay ku dhici kartaa in dadka Muqdisho keliya ay codeeyaan, madaxweynahana uu yidhahdo anaa ku shubtay, saas keliya ku dhici kartaa. Laakiin doorasho xalaal ah oo dadka la jisgareeyey oo dal Soomaaliya dhan ka dhacaysa Oo si nabadgelyaha ku dhacaysa oo madaxweyne sabaa lagu dooranayo, dee waa mucjisatu mucjisaada la yidhahda dhacayso, waa ka suuro mucjise anagu xisaabta kuma darin.
Ilaahay wax walba inta wamaa dalika cala bicaziiz.
Madaxweynaha marka muxuu rabaa inuu yidhaahdo extension ilaa doorasho madaxweynaha ay ka dhacayso talada dalka anaa sii fadhinaya. Hadday dhacaysane si ku shubasho ah oo dee gobolka Banaadir iyo meelo kooban looga dhiganayo keliyaan qabanaya. Waa midda aan leeyahay, waa modelkii madaxweynihii hore. Wax ilahan ku dhaartay fiir, waxaa la yidhi dowlad goboleedyada doorashadooda baarlamaankooda qof iyo cod waaye, golayaasha deegaanka qof iyo cod waaye. Kow maxaa la yidhi? Waxaa la qabanaa golayaasha deegaanka qof iyo coda, waxaa la qabanaa baarlamaanka dowlad goboleedka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada baarlamaanka federaalka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada madaxweynaha qof iyo coda. Hal maal isla qabanaa la yidhi.
Laakiin waxaa ku qoran cutubka afraad waa heshiis, waxay ku heshiin karaan maamul goboleedyada iyo maxaa la bulshada iyo baarlamaanka ku heshiin karaan ku qoran isla qodobkaas oo hadda aa sheegaysa doorashada.
Maxaa ku qoran?
In ay ka heshiin karaan nooca doorashada iyo xilliga doorashada.
Inay ka heshiin karaan dhibaato mabaleba. Waxaan ku yidhi waxaa la soo yiri, laakiin golaha deegaanka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka, madaxweynaha dowlad goboleedka, baarlamaanka federaalka ah iyo madaxweynaha federaalka ah doorashadooda qof iyo coday noqone, isku waqtigaa la qabanaa. Fiiri, inaysa suuragalahay qof walba u jeedaa inuu madaxweynaha dooda doorashada soo hormariyo waa fiican tahay, laakiin waxaan ka rabnaa madaxweynaha wax loojiga saa u rumaysan waxa inay daacad yihiin, wax loojiga inuu noo keeno. Hadda dowlad goboleedyada waa ogtahay, waxaa la yidhi doorashadooda dadkaa dooranaya June ya dadka June hadda June maxaa naga xigo?
Golaha deegaanka la soo doorto 2 bil keliya.
Golaha deegaanka la soo dooranaa ku qoraya, ma la soo dooranaa? Lama soo dooranayo. November maxaa la yidhi? Madaxweynayaasha iyo baarlamaankooda la dooranaa. Doorasho qof iyo coda ma la dooranayo? Lama dooranayo. Maxaa marka soo baxaya? Ilaa laga dooranayo waa joogaan ayagana. Madaxweynaha ilaa shacabka soo dooranaya isna waa joogaa.
Iyagoo hadda gasta.
Waa saasay noqone. Haddii laakiin la yidhaahdo, fiiri, u fiirsa hadalka si fiican u dhuux, haddii la dhaho madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaankooda doorasho qof iyo cod ilaa ay ka qabtaan ha joogaan, madaxweynahana 26 waa joogaa ilaa 2026 waa joogaa ilaa doorasho qof iyo cod la qabtay noqone. Haddii la yidhaahdo dowlad goboleedyada doorasho dadban ha galaan, madaxweynahan intuu gela asagane doorasho dadban lagu soo noqonaa. Meesha halka meela madaxweynaha daalemada ka haysto waa meeshaas. Annaga marka waxaan u baahannahay xalaal barqaar qashaha la yidhi, war madaxweynow, dowlad goboleedyada aan leedahay doorashadii qof cod qabta jooga oo bakshiishka siyaasadeed u eg iska dhaaf, baarlamaanka ha ku doorto, udaa cutubka baarlamaanka inuu madaxweynaha doorana sidiisa ha loo dhaafo, aan ka wada shaqayno sidii baarlamaanka lagu soo dooran lahaa xildhibaanada, sidii mudanayaasha baarlamaanka, sidii doorasho qof iyo cod ay ugu imaan lahaayeen aan ka shaqayno. Maxaan u leenahay? Somaliland maqan. As long as ay Somaliland maqan tahay, madaxweyne Soomaaliyeed public vote ma lagu coday karo. Xataa haddaan damca inaan ka guurno systemka oo aan u guurno presidentialka, ayagaa maqan.
Kuma filna matalaada oo dadka
Koonfur keliya madaxweyne waxay noqonaysaa keliya inay koonfur doorto. In madaxweynihii oo 2 sano iyo bar muddaxileedkiisii ay gudubtay oo sanad iyo bar keliya ay u dhiman tahay, in xaaladdaas uu maanta dalkii ku sugan yahay, dagaalkii argagixisada lagula jiray oo istaagay gebi ahaanba, dhiciddii la dhicinayay ama ka hortagii laga hortagayay damacii Itoobiya oo madaxweynihii keligiis uu ku noqday, waa mid kaloo aydan dhibkeeda iska leh, iyadoona mudnaanta la siinaynin. Weliba oon ku baaqnay dhowr jeerna ku celcelinay, wax kasta waxaa ka muhiimsan midnimada gudaha. Qof ama hogaamiye aanan ogolayn inuu qabkiisa ama dantiisa ama aragtidiisa ama maslaxadiisa uga tanaasulo midnimada gudaha inuu dalka bannaan ka difaaco aada iyo aad ayuu adag tahay. Waxaa muhiim ah in mudnaanta la siiyo dadka midnimadooda iyo dalka wadajirkiisa intaba, si cadowga ama damaca bannaanka uga imaanayo looga difaaco. Tiina ma aysan dhicinin. Waxaan u jeednaa in dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahaa ay sii kala siibanayaan. Horaan u sheegnay inaan laisla sii soconaynin, wax iska cad ayay ahayd, sababtoo ah waxa lagu heshiinaya wax suuragala ma ahayn. Dal federaal ah ayaa waxaa leeyahay sidii ha loo maamulo dal unitary state oo kaleeta ah ama dal dowlad dhexe ay ka arrimiso, xarunta talada mid dhexe ay tahay, ma dhici karto. Tusaale ahaan, waxyaalaha ugu dambeeya hadda la isku qabtay waxaa ka mid ahaa siday noqonayaan guddiyada doorashada qaba doona. Ka sokow doorashada inay qof iyo cod tahay inaysan ahayn, waxaaba la isku haystaaba Dalku waa federaal ee dowlad goboleedyada guddiyadooda doorashada ah ayaga ayaa samaysanaya. Nidaamka federaalka adduunka laga yaqaana iyo shuruucda federaalkana waa sidaas. Iyo dowladda dhexe iyo madaxweynaha federaalka oo taagan hal guddi doorasho ayaa la dhisayaa oo laga bilaabo doorashada heerkeeda deegaan, degmooyine hoose, heer deegaan, golayaal deegaan, heer dowlad gobol iyo heer federaalba hal guddiyaa isku qabanaya. Taasoo qof walba ay u caddahay inuu doonayo madaxweynaha doorashada bilowgeeda dhammaadkeeda inuu asaga kontaroolo, natiijo asaga uu ogyahayna uu ka soo saarto meeshaas ay qof walba u caddahay. Taas waay midda hadda la isaga hor yimid oo la isku diiday. Runtii wax suuragalna maaha dal nidaamkiisa federaal yahay in la yidhaahdo dowladda dhexe guddigay samaysay ayaa dalkao dhan doorashadiisa qabanaya. Waxaan kaloo ognahay in waxa la doonayaa aysan ahayn doorasho qof iyo cod ah ee ay tahay kelimatu xaqin uriida biha albaatil, kelmad xaqa oo dadka dhegahooda u fiican oo dhammaanteen aan jecelnahay oo ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, laakiin baadilka loola jeedana ay tahay in muddo kororsi lagu hadlan. Maantana waa maalin madaxweynuhu muddo kororsi u soo fadhiya, horteenna ayuu imaan doonaa oo shaki noogama jiro. Madaxweynihii asaga ka horreeyaa sidaas oo kale 2 sano oo dheeraada dalbaday soo doorasho qof iyo coda u qabto markay ka dhammaatay muddo xileedkii. Haddana madaxweynahanu intii yare tactica tii hore ka yara duwan uu isticmaalayaa oo wuxuu isleeyahay adoo markay kaa dhammaato ha bilaabin, hadda sii bilaaw. Marka waa wax la isla ogyahay. Annagana waxaan taagannahay war qof iyo cod waa wax fiican, waa wax dadka Soomaaliya inay ka wada qayb galaan u fiican, waa wax macnihii taariikhda Soomaaliya ay ugu dambeysay 1967-dii doorashadii dhacday, waa wax aad iyo aad noogu fiican. Laakiin si loo xaqiijiyo waxaa loo baahan yahay shan qodob oo mid mid kale ka yarayn. Shantii qodobna xukuumaddii ma ka shaqaynayso umana jeedo. Kow waxaa ah heshiis siyaasadeed, in heshiis lagu yahay nidaamka hadda doorashada Soomaaliya lagu qabto oo dhan, laga soo bilaabo dowladdii Cartee dibadda lagu soo dhisay ilaa tii ugu dambeysay haddeertaan, nidaamkeeda doorashada waa laysku raacsanay. Wax ma ka qaldanayn? Waa ka qaldanaya. Ma fool xumaa? Wuu fool xumaa. Ma qaab darnaa? Wuu qaab darnaa. Laakiin waa laysku raacsanaa. Waa in marka heshiis lagu yahay halka loo guuraayo. Labo, waa inay jirtaan sharciyadii markii la heshiiye, waa in shuruucdii la dhammaystiraa oo heer dowlad goboleed iyo howl federaal intaba. Saddex, waa in la helaa dhaqaalihii iyo logisticadii iyo capacitygii iyo kartidii guddiga, in la dhiso kartidiisa, in la dhiso howlqabadkiisa, in wax allaale wixii logistiga oo u baahan yahay loo dhammaystiro oo saanad ah, ama hadday dhaqaalo tahay, ama haddii sidii loo samey lahaa diiwaangelin ay tahay, ama haddii dadka sidii loo tababari lahaa, doorashooyinka sidii loo, waxaasoo dhan in ay qayb saddexaad waayo ayadani oo loo baahan yahay in lasoo dhammaystiro. Midda afaraad ee koowaadna noqon karta waa in dalkii ammaankiisii gacanta lagu hayaa oo argaxisadii laga xoreeyaa oo deegaanadii ay nabad yihiin. Marka waa wax ashaamuda aan la garanaynin waxa madaxweynaha oo wato maalina dowlad goboleed ubaa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynow, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa ujeednaa. Waxaadna dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Tusaale ahaan, maalintii Etoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigaan kuwa ansixinay, waxaan kuwa ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Etoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddeena difaacaysa. Markabaad dul fuusha madaxweynow, waxaa tiri markabkii ugu soo horeeyey badda difaaci lahaa ayaa lasoo diraa, dadka Soomaaliya u sheegtay madaxweynow. Annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconno xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi: ina araa'ida laa yagdib ahlahu, hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood uu ku xiranayay, markab la yaqaano ahay meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda. Maxaa xigay? Inay walaalaheen Turki soo istaageen, idinkii Etoobiya ayna dhexaadina wadahadal u imaada. Wadahadalkeed aadeen adiga xukuumaddaadaba waad ka boodeen, haddana waad duusheen, Masaraa tagteen, heshiis difaac kalaa soo siixdeen. Waa ka sii boodeen, heshiis saddex geesooda haddana Asmara aada la fadhiisateen oo dowladihii la seexateen. Waxaan aaminsanahay waxaas oo dhan siyaasad ma aha, arrimo dibadeed iyo mid amni qaran oo la og yahay Oo la soo laga shaqeeyey oo jaango-an ma aha. Waa wax adiga keliya maskaxdaada iimaankaada ku jiro. Madaxweynuhu dalne qof aragtidiisa iyo hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laguma maamuli karo. Horaan u soo aragnay, horaan u soo tijaabinay, horaan ugu soo jabnay. Waxaa ayaan daraa oo aan ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kale heshiis saxiixday ama un wax uun soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martida u yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiiskii saddex geesoodka ee shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiiradaada, madaxweynuhu, sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko. Embarrassment waa ceeb. Madaxweynuhu, tala saas lagu moodo. Dowladdu waa mu'asaso, dowladdu waa institution, waa midii iska warqabta, waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso. Dadka kugu dhow, hay'adaha amniga qaranka la shaqeeya iyo siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqaysa. Madaxweynuhu, dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig, madaxweynuhu, rushdiga u soo noqo. Waqti waa haysataa, dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halganay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo. Haddii kale waddada ku sugaysa waa garanaysaa. Waxaa ku sugaysa maantoo tabar hayso tala ma ogolid, laakiin maalinta aad tala ogoshahay tabar ma haysid, wayna imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedana markhaati gashanaynaa. Waa kuu naseexaynay, hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig. Saaxiibada hadla shirtay, mid kamidoo talo kuu sheegi kara male. Magaalada waa laga wada ogyahay, maxay ka qarsan tahay lama arko. Kii talo kuu sheegayna afkaad goosataa. Madaxweynuhu, saas dal laguma dhaqo. Xukuumad meesha kuma haysid, waa ayadaa mooshin iska qoraysa, ayadaa iskhilaafsan. Madaxtooyadaada shaqaalaheeda xataa, madaxweynuhu, waqtiga ku kala celisato iyo xilliga ku kala maamusho ma haysid. Magaalada waa lagaa ogyahay. Maantadaana u dambeysay waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagii xilka laga qaadayo. Dowladdii waxay iska noqotay nin walba meeshuu joogo wuxuu raba asaga inuu ka sameeyo, sharciga kii raba isaga uu ka meel mariyo, qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeyo, wasiir walba heshiiskuu rabo oo saxiixo. Waa ogtahay inta wasiiro waxaan ognahay heshiisyo iska saxiixay adoo ogeyn, sababtoo ah dhaqanka inaa adiga dowladda ka dhigato waxa adiga leedahay ood ku ganacsato oo waxaa rabta ku qabsato oo ciddaa rabta ama eex ku sii ama qabiil ku sii ama ka danaysa adiga aad samaysa, markay wasiiradii dadku arkaan adiga unbay kugu daysanayaan. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig, rushdiga ha kuu soo noqdo. Soomaali dowladnimo waa hore ka aamin baxday, waxayna uga aamin baxday dowlad waa dishay, way musuqmaasuqday, way abuse garaysay, awoodday ku takrifashay, eexay ku dishay. Dowladnimo way ka aamin baxeen dadka. Markastay dowladnimada soo aamini rabaan, haddii kii hogaamiye laga dhigo intii dowladnimada u dunto oo asaga ku dhaqaaqo oo asaga ku kaco, dadka say dowlad ku aaminayaan? Waxaa lagu diray midnimada dalka, waxaa lagu diray dadka inaad u cadaalad samayso, waxaa lagu diray dadka inaadan qabiil ku kala soocin, waxaa lagu diray dadka inaadan taxasub iyo kooxays ku kala soocin. Wax kasta haddaad dumiso dadka, madaxweynuhu, say dowladnimada ku aaminayaan? Oo wax walba wasiir rabi iyo wuxuu rabo inuu iska yeelo suuragal ma aha. Madaxweynuhu, runtaa laguu sheegayaa, meesha xukuumad kuma haysid, karti kuma haysid. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan ku celinaynaa iyo amniga qaranka, walaalayaalow, Facebook ha laga dhaafo, faltanka ha laga dhaafo, qaylada ha laga dhaafo, sawaxanka ha laga dhaafo. Intaan ku dukanaynaa iyo xaggaan tegaynaa wixii Soomaali ku jabtay, qaliska tuurka ha laga daayo. Siyaasad miisaaman oo degan oo caqliyeysan oo xeelad leh oo calculative ah oo laga baaraan degay ha ahaato, ha laga daayo fowdada. Laakiin haddii ay tahay aniga qofkaan jeclahay iyo qofkii aan rabo, nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: Naftayda adoo u daran dooqaygu, naftayda adoo u daran dooqayga u roonidaa. Madaxweynuhu, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon. Dalka wax uma taraan, waxna uma qaban karaan. Qof naftaada u daran, dooqaada u roon, dalka wax uma qaban karo. War talada dhexda dhig oo ummadda dhexda u soo dhig oo ilaa goor goor tahay oo ay waqti weli waa haysataahe, ha Ilaahay ha kuu soo celiyaan leenahay rushdiga. Ilaahay dariiqa saxdaana ha kuu soo toosiyo. Ummaddan dhibaataysanee dhibaatada haysata ee barkeedna ADBs ku jiro, intii kalena dalka qaxooti iyo dibad ugu maqan yahay oo sugaysa maciinka. Maalin kasta waxaa naloo sheegayaa in lacagihii lagala baxayo caasimadaha dalka oo lagu maalgashanayo dalalka aan dariska nahay, oo dalkii ay ka quusanayaan dadkii inay wadankii inay investigaraystaan, wixii yaraa ay ka shaqaysan jireen ay ka wada xirmeen, canshuur baad.
Dalkii dhan wuxuu noqday canshuur service baada, meel kasta isbaaro waxaa la dhigay lacag lagu qaadayo, meel kasta oo dadka ay ka noolaa lahaayeen isbaaro waxaa taa lacag lagu qaadayo.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh inta xukunka uga dhiman sida sharciga ah uu u dhammaysto, markii la gaarana doorasho u qabto, haddii kale madaxtooyada loogu soo geli doono sidii markii horeba Farmaajow bannaanka uga soo bax villada loo dhihi jiray isagana loo dhihi doono. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir ayaa dhanka kale ku eedeeyey Villa Soomaaliya in ay waayahan dambe waday burburin hay'adaha kala duwan ee Puntland iyo weliba ammaanka Puntland oo ay lacaga ku bixinayeen in qalqal siyaasadeed iyo mid amniba la geliyo.
Waxa dhacaya waxay ka turjumayaan siyaasad xumada madaxda ugu sarreysa ee dalka oo la ambaday masiirka ummadda Soomaaliyeed la ambaday. Muxuu ahaayey, waxay yidhaahdaan if you fail you planned to fail. Haddaad arrin ku dhacdo marka hore ayaad qorshaysatay inaad dhacdo. Xasan marka hore ay u qorshaysnayd inaan waxba ka soo bixin, dadka Soomaaliyeed buu daalinayaa. Waa nin keliya inuu wax boobo oo keliya u jeeda. Muxuu ahaayey, xabaalihii baa ka ammaan waayey, maytidii loo ducayn jiray baa ka ammaan weyday, beydkoodii meeshii keliya ay dhulka Ilaahay ku lahaayeen oo qabriga ahayd baa ka ammaan weyday. Cid kaloo ka ammaan helaysaa ma jirto. Waad maqlaysaa hadalku maanta ku hadlay inuu yidhi madaxda maamulada haddayna maqli waayaan kacdoonaanu ku abaabulaynaa. Isaga ayaa ay habboontahay in kacdoon lagu abaabulo. Hadday damiir leeyihiin madaxda xubnaha labada aqal ee aqalka sare iyo baarlamaanku xilka ayay Xasan ka qaadi lahaayeen, kumay eegteen ummadda lugooyada iyo dhibaatada iyo dibindaabyada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed iyo sharciyaddii dowladnimada uu meesha ka saaray. Maanta si u socday ayaa muxuu afar nin oo isaga ilmaadeer la ah iyo isaga isu soo hadhay. Taasi waxay ku tusaysaa Xasan inaanu dowlad doonayn, sideedaba inaanu dowlad doonayn.
Waa gartay in shirka uu ka soo bixi waayo waxa natiijo ah islamarkaana ay madaxdu dib u ballameen, ma waxay ka dhigan tahay in Puntland ay ku soo biiri doonto shirka?
Puntland ilaa sharciyadda lagu soo noqdo qiimo uguma fadhiyo. Horta waxa la yidhahdo muxuu ahaaye loogu yeedhay madasha qaran oo dee golasha ma aha, sidiiba golo dastuuriya ma aha. Haddii maslaxad laga sheekaynayo waa arrin laysku iman kari lahaa bay noqon lahayd. Laakiin maalintii Xasan xukunkaa yimi ayuu golahaasi ayaa madashaasi waxay ka tagtay maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed. Meel aan lagu hayn dan Soomaaliyeedna Puntland waqti iskaga lumin mayso. Laakiin tala ayaan siinayaa Xasan, waxaan leeyahay sharciyadda usoo noqo, dowladnimada usoo noqo, wadatashiga usoo noqo, ogolow talada inaad dhulka dhigto. Si u socdo keligii unbaa soo hari doona, waayo maanta inuu keligii soo haro waxba kama dhinna. Isagaa ra'iisul wasaare isu ah, isagaa madaxweyne isu ah, isagaa baarlamaan isu ah, isagaa agaasimo guud isu ah, isagaa safiir isu iyo qunsul isu ah. Alla waaxid anaa waaxid buu marayaa, keligay baa talinayuu marayaa. Adduunkuna waxa waa ka gudbay ceeb iyo fadeexad isagaa isugu filan Xasan iyo tala xumo. Taladiisii baa soo urtay. Waxa maanta inay wax soo bixi waayaan taladii Xasan baa soo urtay.
Arrinta golaha wadatashiga qaran siday ku soo dhammaatay dadku way arkaan. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jirtay wax kabedel lagu sameeyey dastuurka, balse ay dhammaystir ku sheegtay. Waxaa kale oo jira nidaamka doorashooyinka oo dabcan la yidhi coddii qof baa la aadaya, iyo sidoo kale heekalka dowladnimada wax laga bedelay. Fashilka shirka golaha wadatashiga marka laga soo tago go'aanadaasi hore u dhacay, Puntland haddii aysan dowladda Soomaaliya ka laabanin, ma waxaa jirta wadahadal ay aqbalayso?
Puntland hore shuruud waxay ahayd, taladeedu waxay mar walba ahayd dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa ee dadku heshiiska ku ahaa inay usoo noqoto, maaragtay dowladda Villa Wardhiigle inay usoo noqoto. Hadday usoo noqon weydana dee waqtigii wax yar baa u hadhay, sanad iyo bilaa u hadhay, iyadaa waqtigu ka dhacayaa.
Villa Soomaaliya dula jeedaa.
Puntland waqti ka dhici maayo. Ummadda Soomaaliyeedna in badan bay Puntland ku baraarujisay tiri sharciyadda iyo dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa dhammaystirkiisa si muxuu ahaaye horusocodka dowladnimada Soomaaliyeed ay halkii uga sii socoto, dowladdaasi ha usoo noqoto, taladana dhulka ha dhigto.
Waa gartay. Maxaa u qorshaysan Puntland mar haddii xaaladdu halkaa marayso?
Puntland waxaa u qorshaysan inay isku tashato, inay dowladnimadeeda sii hore usii wado, inay dadka Soomaaliyeed ugu baaqdo in talada wadaaga la isugu soo noqdo oo aan la eegan Talaxumada Xasan aan la sugin. Marar badanna way ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed inay marti gelinayso gogol iyo muxuu ahaa madal iyo dhul ammaan oo ay ku shiri karaan u hayso. Horey ugu baaqday inay la shaqaynayso oo ay soo dhoweynayso cid kasta oo dastuurkii ku-meelgaadhkaa ku dhaqmaysa, ogol in lagu sii socdo, wax lagu qaybsado, dalka lagu hago, muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeedna lagu yegileelo.
Waa maxay fariinta aad u diraysaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kaleba?
Fariinta iyo dowlad goboleedadaba waan maaragtay uga inta horta talaxumada diiday oo tiri talaxumada Xasana waad soo jeeda uga soo bixi waayeen inay tahay dadkii kale inay u cuntami weyday waxa Xasan maaragtay keligii uu soo amaamuday. Waxaase ugu baaqayaa Xasan waqtigu intaanu kaa dhicin oo sanad iyo bilaa ku hadhay waagu kugu beryin. Waxaan maqli jiray karis xun ku hambiya murudla guntigaa maalin dhoweed lagu dhigi doonaa. Xasanow soo bax baa lagu odhan doonaa. Intaan Xasanow soo bax lagu odhan, ummad dadka Soomaaliyeed talada wax ka sii, ogolow in la wada dastuurkii dadka u dhexeeyey heshiiska lagu ahay kumeelgaadhka haa u soo noqo. Intaasaan faraya.
Haddii iyadoo xaaladdu sidaan tahay uu mandateka Madaxweyne Xasan Sheekh ee sanadkii bilooyinka dastuurka ugu harsan ku dhammaado, muxuu dalka wajihi karaa?
Wallahi mustaqbalka dalku, Cabdifataaxow, ma fiicna haddii talada Xasan lagu sii socdo oo Xasan saa lagu sii eegto. Mustaqbalku ma fiicna. Hubanti la'aan siyaasadeed iyo amni ayuu dalku ku sii siqayaa haddeer. Maalin kasta oo maalini tagto oo mudaxileedka Xasan soo gaabataba, hubanti la'aan siyaasadeed iyo amni iyo qalaalasa siyaasadeed ayuu u sii dhowaanaya dalka Soomaaliya.
Heshiisyo caalami ah ayaa dhaqangalkoodu bilaabanaya, sida arrinta maraakiibta Turkida ee shidaalka baaraya. Sidoo kale waxaa kale oo xusid mudan xiisadii gobolka ka taagneed oo heshiis isbahaysi saddex geesood uu ka dhismay Asmara maalmo ka hor, iyadoo Itoobiya ay leedahay cadowgii waa cadowgeeni ayaa lagu soo dhaweynaya gudaha Soomaaliya oo ay ula jeedo Masar. Marka dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in Itoobiya dagaal lala gelayo. Arrimahaasi Puntland maxay kaga jawaabaysaa, wasiir?
Wallaahi waxa weeyaan, muxuu ahaayey, Soomaalida waxay tiraa bilow ninkaaga doono. Xasan waxa weeyaan sharciyad ba isaga sharciyad haysanin, sanad iyo maalmo isagay u hareen. Waxa weeye waa afka laga iibiyey heshiis dunida dowladda mandatekeedu sanad iyo bile ku kooban yahay, cid heshiis la gashaana ma jiro. Dana ay leeyihiin baa laga yaabaa inay eeganayaan. Shidaal cidi sanad iyo bila kuma soo saarto, 2 sanana cidi kuma soo saarto, 3 sanana cidi kuma soo saarto. Waxaa laga yaabaa heshiisyo aan jirin oo xaqulqalin lagu qaadanayo iyo wax lamida in la abaabulanayo, Xasan abaabulanayo. Beesaa Xasan ka carartay xabaalaha sida u faaganayo u gadanayo, waa beesa ka carartay meeshii beesa loogu sheego isku dayaya. Waxa uun qalalaasaha Geeska Afrika ka wadana awalna isagaa watay, maaragtay Ethiopia awalna isagaa watay, isagaa Addis Ababa kula shireeyey, isagaa Jigjiga kula shireeyey, isagaa Jabuuti kula shireeyey, weligii isagaa watay. Ninkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo Jigjiga dhaanta ku ciyaaro oo yidhaahda Jigjiga Ethiopia leh, dagaalkii 77 qalad buu ahaa ninkii yidhi isaga ahaa. Marka labadaba isagaa laga hayaa. Marka bal waa eegaynaa meesha uu ku furayo wuxuu ka soo saaro.
Laakiin arrinta isbahaysiga ka dhismay
Puntland waxay aaminsan tahay midnimo Soomaaliyeed bay aaminsan tahay, badqabka dalka Soomaaliyeed bad iyo cir iyo dhulba inaan lagu xadgudbi karin bay aaminsan tahay. Xasan isagaa maalinba ka fadgadanaya oo marba meel ka soo gelinaya 7 dal oo kala duwan heshiis amni ninka kula jira waxa weeyaan waa halaqyuu jeebka ku sitaa. Adduunkuna cidina asxaan isugu samayso, dowladuhu dowlad walba danteeday eegataa oo ilaashataa. Dal kaloo dal dal u daneeya dunida ma jiro, laakiin waa la isku danaystaa. Haddaad fahmi karto yacni in danta aad ka leedahay inaad ka fushan karto, iyaguna tooda ilaashanayaan. Laakiin Xasan nin dan uu leeyahay ilaashanaya ma waa nin beesa ka carartay un wax dilaalaya keliya.
Isbahaysiga ka dhismay Asmara ee saddex geesoodka wax daniya Soomaaliya ma ugu jirtaa?
Soomaaliya xilligan dagaal dani uguma jirto. Dal ilaa iyo 40 sano ku dhow leeleelayay oo dowlad lahaan oo adduunka dal fashilmay looga yaqaano oo amnigiisa waddamo shisheeye ilaaliyaan oo aan caasimadda 10 kilomitir dhinacna looga bixi karin, oo waxa weeye dadkiisii talada ku kala tegey, oo yacni waxa weeyaan maanta wax u badqaba aanu jirin. Ninka durbaan dagaal u garaacaya oo dalal shisheeye oo danahooda ilaashanaya ugu yeedhaya, waxa weeyaan cilmiga isaga
Waayahay.
waxa weeye dadka Soomaaliyeed horta Ilaahay waxaan uga baryayaa in maaragtay laba talaba tii fiican Ilaahay waafajiyo. Dowladda federaalka iyo muxuu ahaayey iyo labada aqal waxaan ugu baaqayaa oo maalin walba gacanta fadqalalada Xasan soo abaabulo gacanta u taagaya oo le waa asax oo dastuurkii Xasan tuuray waxbaa la bedelay ku haya, inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka samata bixiyaan Xasan oo aanay ku eeganin dhibaatada uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayo oo xaraashka Xeel uu gaadhay xitaa inuu qabuurihii kala baxo kuwii la aasay oo weliba lacag ka qaato iyo lacag keena si aad maaragtay waalidiintiin iyo qaraabadiin xabaalaha uga saartaan, xabaalahan maaragtay waan iibsado, cagaf baan marinayaa, in laga badbaadiyo. Xasanna waxaan odhan lahaa intaanay maaragtay waagu kugu beriyin oo sanad iyo bilaa kugu hadhay aana waqtiga kugu soo gaaban oo Xasan oo soo bax lagu odhanin, inaad talada dhulka dhigto oo wadatashiga ummadda Soomaaliyeed iyo tala wadaagga aad ogolaato, sharciyadda aadna aad ku soo noqoto.
Markaad leedahay wasiir qabuuruhuu faagay, ma waxaad ula jeedaa madaxweyne arrimo noocaasi ku kacay arrimaha masiiriga dalka waxba loogama fadhiyo miyaad ula jeedaa?
Ninka xabaashu ka ammaan weyday oo gatay hantidii dalku lahaa dhammaanteed, xeryihii ciidamada, xarumihii warshadaha, muxuu ahaaye xarumihii muxuu ahaayey dowladdu lahayd, hayadaha kala duwan dowladdu lahayd markuu dhammaystay, jardiinooyinkii, wax kasta markuu dhammaystay, keliya xabaalihii haddana u gudbay inuu faago oo yidhaahdo waan u baahanahay xabaalaha oo waan iibsanayaa oo waxaan ku laaluushayaa muxuu ahaay xildhibaanada inta maaragtay taladayda ku socota. Dan qaran meel la ka soo geli maayo. Sidaa dadkii uu kala diray oo maanta laba Soomaali oo wada socota aanu jirin, oo shirka 6da bilood ugu dambeysay sanad iyo barka uu abaabulayay socon waaye, 2 wiig isagoo fadhiya hal kelmad la isu keeni waayey oo laba muxuu ahaay laba isku raaci weyday, ayay taladiisu bay taladiisu caddayn u ah inaanu dowladnimona doonayn, sharciyaddii ka tallaabay, wadatashigii iyo dowladnimadii uu meesha ka saaray, federaal la dirir inuu yahay, ummadda Soomaaliyeed inuu ku wado hubanti la'aan siyaasadeed iyo qalalase siyaasadeed inuu ku wado.
Ugu dambeyn, waxaa jirta waxyaaba diiwaanka galay oo dhinaca dowladda federaalka ka soo yeray horaantii sanadkan ilaa iyo sanadkii hore ka hor doorashadii Puntland oo kale. Madaxweynaha waa tii uu Puntland kaga digayey inaanay doorashooyinka cod iyo qof wajihin, taasi oo keeni karta buu yidhi 24 san haddii ay dhisneed 24 saac inay ku burburi karto. Waxaa kale oo diiwaanka galay hanti dhowraha dowladda federaalka oo sanadkan dhexdiisa mar sheegay dekadda Garcad in Puntland dhismaheeda u adeegsatay xerooyin ciidan oo qaranku lahaa oo ay iibisay, dekadaasna aysan Puntland u madax banaanaanaynin oo lagula xisaabtamayo. Iminkana waxaa ka dambeysay hadalka madaxweynaha uu khudbadiisa ku xusay haddii madaxdu ay diideen wadatashi inay kasoo qayb galaan in deegaanadooda shacabka ku sugan ee dowladdu mas'uul ka tahay ama loo daba marayn karo. Marka arrimahaas daba xigay maxay Puntland kaga jawaabaysaa?
Dadka reer Puntland iyo dowladdoodu way ka jawaabeen taas. Xasan markuu 24 maalmood bay ku burburaysaa Puntland ku burburaysaa, 24 saacadood baa Puntland ku burburaysaa markuu yidhi doorashada ka jooga.
24 saac
Dadka reer Puntland muxuu ahaa waxay ku doorteen aqlabiyad bay ku doorteen dowladdoodii, waxay uga sii gudbeen doorasho qof iyo cod ah oo dowladaha hoose ah oo maanta muxuu ahaay ka jirta Puntland. Marka waxay caddaynaysaa talaxumada Xasan bay caddaynaysaa inuu keliya qalalaasa ka shaqeeyo, aanu dowlad innaba mabaadii dowlad dhisa oo Soomaali ka dhaxaysa inaanu marnaba ku fikerayn, keliya habeen walba xaggee qalalaasa ka ridaa keliya inay taladiisu tahay ayay caddaynaysaa.
Guud ahaana waa naga intaa warkiiod kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.